Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeena dunida ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteenna, qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadana qodobada wararkeena aan markaasi idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maria Sharapova oo gebi ahaanba iska casiishay caalamka tenniska, Man City oo iyadu racfaan ka qaadatay ganaaxii Champions League laga saaray. Masiibo qoom ku dhici rabtaa waxaa la yidhaahdaa waa laga gartaayo, maxaa yeelay Barcelona waxaa maamulkeedu iyagu indhala-aan ay ka yihiin ciyaarahooda sababo ku aadan Carlos Bereski ayaa lagu leeyahay Roma lasi ayaa laga iibiyey, weliba si rasmiya kama dambays ayay Roma u iibsadeeno ma jiri doono marka Carlos Perez sanadka dambe waa keensanaya. Arthur waxaa la tilmaamaya marka in uu xalaytola daandaansaday taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Napolitano, iyo weliba Neymar Junior ayaa lagu leeyahay go-aan deg deg ayuu ka qaadanaya mustaqbalkiisa. Rodrigo oo gebi ahaanba aan ciyaari doonin kulanka Real Madrid iyo Barcelona kadib markii nadiga kubadda cagta Madrid racfaan ay ka qaadatay ayaa la tilmaamaya in la soo diiday, isla markaana loo sheegay in tani aysan dhacayno, Real Madrid aan loo ogolaanin. Taana waxaa la tilmaamaya marka in aysan dhacaynin. Aubameyang waxaa la leeyahay Arsenal waxay xadidaysaa qiimaha lagu heli karayo hadiiba xidiga safkooda uu ka baxayo. Lacazette isaguna wuxuu leeyahay waan ka qulqulayaa meesha, meel markaasi Champions League aan lagu ciyaarin maxaa aniga idhigaya? Kuwan iyo kuwa kale wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, habeenku ha idiin wacnaado. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain xidiga u ciyaara Neymar Junior ayaa la tilmaamaya isagu haatan mar kale in uu kusoo kala fireeyo. Ninka maskaxdiisu waa madax falluuq buu qabaayo, maxaa yeelay dadka waxa waaye maanta go-aan baad ugu imaanaysaa, berina go-aan kale ayuu qaadanaya. Tani ayaa waxaa la tilmaamaya xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Neymar Junior ayaa lagu leeyahay isagu ma doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Kulankii ugu dambeeyay Borussia Dortmund ayaa dharbaxa naadiga kubadda cagta PSG kasoo gaartay. Neymar Junior ayaa markaasi la tilmaamaya isagu maamulku inuusan jeclaysan tallaabooyinka ay qaadeen. Weliba waxaa la tilmaamaya waqti hore isagu inuu arkay inuu diyaar yahay oo uu ciyaari karayo, laakiin isagu waxa uu isu arkayay in markaasi kulamo hore lagu soo bilaabay, laakiin maamulka dhakhaatiirtooda ayaa diiday iyo weliba Paris Saint Germain, waxaana ay u sheegeen ninkan inay adag tahay isagu inuu ciyaaro. Wuxuu yidhi ma dhici karayso afar kulan ka hor markaasi adigoon ciyaarayn, nasiib dare ayaan u arkaa buu yidhi. Mar uu taa uu ka hadlayana wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain in markaasi xaalka sidan uu kusii socdo. Wararka waxaa intaa ku daraya naadiga kubadda cagta PSG marka xidigan tani inay ku kalifayso in go-aan uu qaato, islamarkaana uu bedelo fikirkiisa ku aadanaa sii joogista halkan. Tani in banaanka u yimaado islamarkaana uu dhaliilo ayaa muujinaysa ayaa leeyahay ninkan maamulkiisii markaasi PSG ee Nasser Al Khalifi inuu markaasi kusoo kala fireeyey. Real Madridna ayaa waxaa la tilmaamaya Rodrygo Goes in iyagu racfaan ay ka qaateen oo xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain iyagu ay ula tageen in loo ogolaado wiilkan inuu isagu ciyaaro kulanka Clasico kooxda kubadda cagta Barcelona ay la ciyaari doonaano maalnimada Axadda. Kulan xiiso badan ayaa la tilmaamaya kulamada 26aad horyaalka wadanka Spain. Santiago Bernabeu lama baajin doono, dibadbax ayaa ka jira iyo weliba December baana lagu wareeriyey, maxaa yeelay kulankan kii December wuxuu ahaa mid aad iyo aad markaasi laga soo bilaabo October ayaa laga soo guuriyo, November ayaa la keenay, haddana waa laga sii guuriyo, waa lasii guuriyo unbaa la hayay. Laakiin hadda sheekada intaa ma ahaan doonta ayaa lagu leeyahay. Rodrigo ayaa la tilmaamaya Castilla isagoo u ciyaaraya markaas in casaan la siiyey, laakiin hadda ma dhici doonto in markaasi laga cafiyo. Real ayaa isku dayda marka in iyagu laga cafiyo isla markaana ama dib loogu dhigo ugu yaraan, suurtagalna ay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona maadaama ay wajahayaan kulanka soo aadan. Laakiin waxaa loo sheegay 19 jirkan isagu inuusan ciyaaraynin ciyaarta Santiago Bernabeu sababa ku aadan labadii jaallo uu isku helay ee kooxda labaad ee Castilla markii uu ciyaarayay. Naadiga Gunners Arsenal ayaa diyaar u ah inay iibiso xidiga lagu magacaabo Aubameyang. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii xidigan isagu uu diiday heshiis markaas inuu ugu daro. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa xidigan oo doonaysa Luis Alberto Suarez. Alberto Suarez isaguna waa duq, ninkana waa duq kale, laakiin haddana maamulka Barca ayaa leeyahay xidigan way doonayaan inay qaataan. Calcio Mercato ayaa waxay ku waramaysaa Barcelona in loo sheegay markaasi haddii iyadoo ay doonayaan xidigan inay qaataan, hadafka koowaad wuxuu noqon doonaa Argentineska Lautaro Martinez, kaasoo sanado ku xamaalan doonaan, islamarkaana uu noqon doono Luis Alberto Suarez cusub, maadaama xidigan uu da-yar yahay, sanadaha soo aadanna markaasi uu xamaali karo. 111 milyan ayaa loo sheegay kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadoo Inter in xidigan looga heli karo, maadaama lacagaha madaxiisa dul saaran yihiin. Weliba waxaa la tilmaamayaa 80 milyan haddii loo fududay inay ku Karayaan. Barcelona ayaa la tilmaamaya Aubameyang markaas iyadu inay daraaseynayso inay qaadato, waxaana la eegi doonaa xaaladda xidigan ay noqon doonto, iyadoona sidoo kale 70 milyan Arsenal ay u sheegtay hadiiba ay dooneyso koox kastaba oo rabta Aubameyang in lagu sii doono 30 jira 70 haddaad ku heshaan te u socoteen Arsenal. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Arturo ayaa la tilmaamaya. Arturo Vidal ninkan Talyaani buu kasoo ciyaari jirayo, waa daadaansaday ayaa lagu leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Napoli. Weliba ciyaartii ka dhacday garoonka San Paolo habeenkii xalaytole, ninkan casaan baa loo taagay wareegga 16-ka koobkii UEFA Champions League garoonka San Paolo ciyaartii ka dhacday. Ninkan Arturo ayaa lagu leeyahay kadib markii isagu ninkan xidiga isku dhacin, isla markaana kubadda aan markaasi qaab aan wanaagsaneyn kubadda uu kula kulmay ayaa lagu leeyahay, madaxa ayuu kasii teestayo, marka si bilaash ayuu u qaatay casaankaasi. Islamarkaana waxaa la tilmaamaya ninkan isagu jaradada san inay ka qoreyso oo ay tilmaamayso inuu daandaansaday taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Napolitano ee wadanka Talyaaniga. Arturo ayaa la tilmaamaya marka ciyaarta inta uu kasii baxayay isagu markii isagu roosaha uu qaatay in uu isagu yiri "Forza Juventus, Forza Juventus", waana astaan markaasi naadiga kubadda cagta ee Juventus lagu garto. Ninkan hore ayuu Juventus ugu soo ciyaaray, marka wuxuu daandaansanaya Juventus, wuxuu leeyahay ilmo yaro meelaha maaragtay madaxa taagtaagaya, "Juventus baan usoo ciyaaray oo meesha maaragtay atooro ka ah oo idinka waxaa tiimba laha," ayuu leeyahay. Sidaas ayuu yiri. Marka Bianconeri ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Bayern inuu kaga biray, kadibna Barcelona uu ku yimid. Ninkan markaa taageerayaasha ayuu daandaansaday, laakiin xalaytole si bilaash ayuu ku qaatay isaga iyo weliba ninkii kale ee lalahaa Marcos Alonso. Waxaa la tilmaamaya iyagu in caqli xumo ay sameeyeeno. Xaasanadii tenniskana waxay isaga dhamaatay caalamka tennisko. Maria Sharapova, carabta warbaahinteedu inta ay ka yaabeen gabadhan sida ay markaasi Ruushiyaanka siday u daldalanayso, iyada iyo weliba Serena Williams iyo kuwo kale waxay yihiin marka caalamkan tenniska. Laakiin xaasanadii tenniska marka waxaa laleeyahay Maria Sharapova gebi ahaanba waxay iska casishay caalamka markaasi tenniska. Shan grand ayay ka haysataa marka la fiiriyo, islamarkaana waayaheedu wuxuu ahaa waqti qurux badan. Isla markaa weliba wuxuu bilowday 17-kii marka ay jirtay sanadakeedii 2004-tii ayaa la tilmaamaya. Wax badan ayay ka sameysay weliba, islamarkaana Serena Williams iyo dagaal adag ayaa lagu xasuustaa markii iyagu ay la gashay. New York Times ayaa waxay ku waramaysaa markaasi in gebi ahaanba caalamka tennis ay isaga dhamaatay Serena Williams ama xasnaa Ruusia ama gabadha xasnadii tenniska la yidhaahdo ayaa lagu leeyahay. Marka caalamkan way isaga dhamaanaysaayo, Ruushiyaanka ayaa gebi ahaanba markaasi go-aansatay inay iska casisho sababo ku aadan dhaawac markaasi ka hor istaagay inay soo ceshato mustawaheeda. Waxaa la xasuustaa markaasi 2016-kii in lagu helay waxyaabaha jirka markaasi maandooriyaha, islamarkaana firfircoonida keena, taasoo sababo u noqday waayaheeda. Islamarkaana shan koob ayay ku guuleystayo, islamarkaana caalamka tenniska xasnada waa laga yaqaanaa. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United war baa usoo yeeray, war kuwan Edwoodkan iyo kuwan ka dambeeya maaragtay Maraykanka hadday idinka wareegi lahaayeen reer Manchester waxbaad noqon lahaydeen. Wararka Daily Mail iyo weliba The Sun ay qorayso ayaa waxaa labaduba ay qorayaan ayaa waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Manchester United in la iibsanayo mar kale amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ninka la yidhahdo MBS ayaa la tilmaamaya marka in uu doonayo inuu gacanta ku dhigo kooxda kubadda cagta Manchester United. Newcastle ayay doonayeen ayaa lagu leeyahay, 340 milyan ayay ku qaadanayeen MBS iyo weliba tiimkiisa, laakiin hadda St James Park gebi ahaanba way isaga dhammaan doona ayaa lagu leeyahay, oo United ayay markaasi doonayaan in 3.5 bilyan inay ku qaataanoo nadiga kubadda cagta United gacanta ay ku dhigaan. Wax badan ayay taa idinka caawinaysaa in marka lacaga fara badan xidig kasta marka haddii idinka xoogaa la dhoojiyo, marka waa la imanaya meesha, halka xidiga badan baa iman doona. Waxaa lagu leeyahay marka lacaga fara badan ayaa la gelin doona kooxda kubadda cagta United. Marka fursad ayay weysa haddii marka gacanta lagu dhigo, de lacaga fara badan baa United la gelin doonayo. United marka waxbaa kheer baa idiin soo socda reer United. La Gazzetta waxaa la tilmaamaya gebi ahaanba inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isla markaana diyaar uusan u ahayn waqti kale inuu ku lumiyo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa sanadihii ugu dambeeyay jadwalka kala horeynta awalba afar bay lahaayeen, afartoodiina waa laga waayayo, baryahan laguma arag afar. Macnaha Europa League-goodii ayay malaha dee ka heleen. Sanadkii hore Chelsea baa ka habaarsatay, way usoo bixi lahaayeen, maxaa yeelay iyagu waa laga qaaday, weliba iyagoo maaragtay Chelsea oo markaasi kaalinteeda afraad hubsatay oo kamid noqotay kooxaha usoo baxaya. Haddana waxaa la tilmaamaya Arsenal inaysan nasiib u helino ay koobkan ka qaadeen. Sarri ayaa markaasi Hazard oo sii macsalaminaya koobkan uga tagayo. Marka Arsenal ayaa la tilmaamaya hadda inay diyaar u ahaanayso xidigan markaasi inuu isaga baxo, sababtoo ah haddii markaasi Arsenal iyadoo Champions League usoo bixi weyso, xidigan ma sii joogi doono ayaa lagu leeyahay, gebiyahan buu ka tegi doonaa. 2017-kii 46.5 milyan ayaa la tilmaamaya inuu markaasi Lyon kaga soo biriyo. Waqtigaas Jose Mourinho ayaa la yidhi maa soo qaadatid kulaha ninkan goolashiisa oo idil rigoorooyin baa u badano, marka sidaas daraaddeed ma doonayo ninkan. Forsberg ayaa la tilmaamaya marka kooxda kubadda cagta Manchester United inay doonayso. Waxaa la tilmaamayaa wiilka la yidhaahdo Emil Forsberg ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Leipzig ayuu u ciyaaraa wiilka Emil. Haddaba waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta United ayaa loo soo bandhigay 17 milyan oo ganiga sterlinka inay ku qaadan karto, sidaasi Bild ee wadanka Jarmalka ayaa ku waramaysa. 28 jirkan ayaa la tilmaamaya xidiga qadaxa weerara, isla markaana 30 gool ayuu dhaliyay ayaa lagu leeyahay tan iyo kubiiristiisii. Waa xidiga qadaxa, isla markaana Malmo ayuu kaga soo biray kooxda Leipzig ayuu hadda joogaa. 2000.
15-kii. Ninkan ayaa la tilmaamaya 49 kulan isagu inuu haysto, wadanka Sweden ayaa u dhashay. Haddaba United markaa fursadda ay u haysta xidiga inay qaataan ayaa lagu leeyahay. Maxkamadda ciyaaraha ayaa si rasmi u sheegtay naadiga kubadda cagta Manchester City in iyadu ay qaadatay racfaana ka qaadatay ciqaabtii koobkii UEFA Champions League markaasi laga saaray, oo 2 sano ayaa laleeyahay City iyadu ma heli doonto. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City ayaa la tilmaamaya loo diiwaangeliyay, islamarkaana 2 sano iyadoo aysan doonayn Champions League inay mogaadaan. Islamarkaana waxaa la tilmaamaya in maxkamadda ciyaaraha haatanba ay sii diiwaangelisay oo dalabkeedii ay si rasmi u adkeysay, oo markaa City ayaa doonaysa in laga qaado ciqaabtaasi, diyaarna uma aha ayaa lagu leeyahay marka inay ka maqnaato 2 sano hadda dhiman. Willian isagu waxaa la tilmaamaya maamulka ay iskhilaafeen, isla markaana banaanka ayuu soo dhigay. Sababta la isku khilaafsan yahay ilaa hadda heshiiska ugu darin ayaa la ogaaday. Brazilianka ayaa si cad u sheegay isagu inuu doonaya 3 sano heshiis, isla markaana uusan doonaynin dalabka maamulka kooxda kubadda cagta Blues, kaasoo ay ku doonayaan keliya inay 2 sano ku siiyaan. Waxa uu sheegay isagu inuu doonayo 3 sano heshiis, haddii kale gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Chelsea uu siinayn. Ninkan oo kale waa idin anfacaya haddii aad qaadataan Arsenal iyo weliba naadiga kubadda cagta Tottenham ama Manchester United xitaa waa idin anfacayaano. Ninkan waa idin anfacaya, maxaa yeelay 3 sano heshiis haddaad siisaan 35 sano ayuu noqonaya markaas ama 36 sano. Macnaha waxa waaye 2 sano ama sanad iyo bar hadaad ku shaqaysataan, ma sanad kale iska sii joogo, keydkiisa iska fadhiyo. Marka naadiga kubadda cagta ee Tottenham oo kale waa anfacaya, marka halkaa inuu ku dhamaan doono u muuqan doontaa. Marka naadiga kubadda cagta Inter waxay qaadan doontaa baa lagu leeyahay farqindoonka kooxda kubadda cagta Tottenham ka ay wax ka weydiinayaan, isla markaana kooxda kubadda cagta ee markaas Unitedna iyaduna waxaa lagu leeyahay markan waxay eegi doonaan baa lagu leeyahay suurtagalnimada Haaland. Marka shalay tole haddii maaragtay ay ku diideen lacag yaroo markaas ay ahayd aad u jabnayd, maanta 60 milyan ayaa dhici karaysa marka in Haaland ay ku qaataan, isla markaana suurtagalka. Van Dijkna Real Madrid ayaa uu ku dambeyn doonaa gacanteeda ayaa lagu leeyahay. Real Madrid ayaa eegaysa marka xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk. Madrid ayaana suurtagal wiilka inuu ka dego. Marka wararkaasna uu iska dhici karaya, caalamka kubadda cagta walba ayaa ka dhici karaya ayaa lagu leeyahay. Warkani waa naga inta.